Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa. Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Warnimayo aan idinla hadlee, waxaa la yidhi shareecadu waxay diidantahoon laga shaqaysiinin shiddadiyo dhibaatada adduun wawshintiriyaaye, sharta kama gaboobaa la yidhi ubadka shayddaan.
Shargudban shaydaan xijaaban.
War Cabdullow, shari waa jirtaaye, shacabkeenna Allaha badbaadiyo.
War waxa dhacay waa masiibo.
War haddaan la iska qaban masiibadu way soconaysaa. Wasaaraddii waxbarashaday qaraxyo ku weerareen maanta Al-Shabaab, kuwa hubaysanoo ordaayaana way galeen.
War dhibaatada wasaaradda waxbarashada keliya kuma koobnee, laamiyarihii Soobee wasaaradda agmaraayey ilaa iyo 1 kilomitir ayuu dhibka gaaray. Dad badan oo shacab ah oo maato ah oon waxba galabsanna waa ku halaagsameen.
War dadkan cadowgu maalin kasta laynaya cid wax galabsatay kuma jirtee. Waxyaabihii ugu horreeyee la arka waxaa ugu xanuun badnaa ilmo yaroo hooyadii xambaarsaneed qaraxa ku dhimatay oo boolisku ka soo dulqaadeen oo lagu raadinayo ehelkeedii.
Shar gudban shaydaan xijaaban.
War anugu waxaan la yaabanahay, wasaaradda waxbarashadu ma xero milatariya? Ma ciidanaa jooga? Ma cadow ay cid ishayaanoo hubaysan baa jooga? Maxaa lagu beegsaday?
Warniyo war ma hayside, cadowgan dadka laynaya cadowgiisa koobaadaa meesha joogay, sababtoo ah kowba waxay la dagaalamayaan waa waxbarashada iyo aqoonta. Waadna ogeed Shaamow hadda ka hor wixii ka dhacay, ardadii iyo macallimiintii iyo aqoon-yahanadii iyo brofesoradii meesha lagu dhammeeyey. Harkaha iyo saamahana waa ogeed ardadii lagu hasuuqay. Marka nimankan waxay la dagaalamayaan waa aqoonta iyo nolosha iyo ummadda intii wax fahmeeda.
Elif iyonay bacbiinon niskiijina dadku umiyiin wada haadanga fadaayana. War Shabaab waxay ka shaqeeyaan waa gumaysi iyo gumaad. Dad aqoon lanan lama gumaysan karo.
War awowoodla cadaabkuma Boko Xaraam bay isleeyihiin, ayagaa waxbarashada la dagaalami jire oo ardada iskuullada ka kaxaysan jire.
Shar gudban shaydaan hijaaban.
Aryaadhaha xabad hee ma ogidiina beriga wixii ka dambeeya Shabaab Shabaab lama dhihi karaa la yidhi.
Haye, sharaar miyaa loo baxshay?
War mar horaa ugus loo bixiyey.
Aga eedda markaa ma shaydaan baan dhahaynaa?
War Shabaab hoblandiidii sheebaba la eray.
War arsinaashi qurbajoogtay wixii ka cabsanaya u bixiyeen maa loo ansixiyey?
Aryaadhaha xabad laydiinma sheegi karee, nimankan magacii dhallinyarada oo ay duleeyeenaa laga qabtay.
War hadda ka hor Abwaanguura wuxuu yidhi magacii da'yarteenna dembiyaad ka dhigteenoo dibadda iyo gudahaba dakanaad geliseena daacuf maa la baxdaan, Ilaahay idin dooriye.
Aryaadhaha warkayga dhex gelinee, culummadi Soomaaliyeed oo shirtay waxay dhaheen nimankan shareecada islaamkaa idiin cadday haysa inay khawaariij yihiin. Maantana waa kama dambayso, cid khawaariij waxaan ahayn dhihi karta ma jirto. Magac kale ciddii ku sheegtana iyadaa la shaqaysee. Shargudban shaydaan xijaaban.
War malaha sixirka la sheegayaa run ohoo waa ku saacsadeene. Masiibada maanta dhacday mar kale waa Sabti, haddana waa Zoobe, haddana waa Oktoobar, marka waa qarxii Zoobatuu.
War waxaa hore loo yidhi dhulgariirkii ka dhacay Soobe iyo dhiiggii lagu daadshay, dhimashadii ba'nayd, maydadkaa dhuxusha moodaysay, dhudhummadii la jaray iyo hilbihii dhidirku ruugaayey, dhaawacyadii bislaaday ee gacmaha lagu dhoweey waayey, dhuuxii iyo carunkii isdhex yiil dhinac kastood eegto, dhismayaasha dumay, dhaqaalaha burburay, dhagaxyadii shiilmay, qof kastoo dhugtaba waxaa ku dhacay dhaygag iyo yaabe. Dhagartiiyo cadaawada Shabaab siday u dheeraatay, qofna inaysan dhaafayn intaan horay u dhaadaynin dharkaa looga furay oo hadday dhab u ogaadeen.
Aryaa soobahaad sheegaysa 5 sano ka horow ahaaye, beriga waa soo bihi lamaad. Waagaasna dadku waa kaceene wax hor kacay waayeene, beriga dagaalku waaba socdaa. Dhibkay hadda geesteenna aya kow uga sii dari doonaa. Dhimashaduna waa xaq. Reer Muqdishona haddaysan beriga isxorayn ebed koor xoroobi maayaan.
War qaraxii Soobe gabaygii Abwaanguure ka tiriyey waxaa kaloo ka mid ahayd: dhambaal waxaan u dirayaa madaxda qaranka loo dhiibay, dhowrka ugu sarreeya iyo xubnaha meesha dhexe jooga, mas'uuliyiinta dhana gobollada iyo inta xil loo dhaarshay, dhagaxyada ka culus waajibkaad dhabarka saarteene, dhegihiina fura mudanayaal, way dhanaan tahay.
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi in leeskaa dhacsho ma dhiiba dhalya duuqow dhurway cuuna. In leeskaa dhacsho ma dhiiba dhalya duuqow dhurway cuuna.
War doqon baa Markii rakaadkaado rayidka ka aarsadee, waxa maanta shacabka loo xasuuqayaa majabkii masaajid Caliguduud loogu geystayba.
War kibirkii kashiitilangaba kuule eedan bardilan goorsada ma dheegne.
War rijadaa ku yaraatoo rafad bay ku jiraanoo tabartaa u run sheegtay.
War dharaariba waa dharaar, dhimashana xaq weeye oo qofna dhaafi maayo, waqti baaba loo dhigay.
Dadkaan dhawaaqaya dhulkood difaacaya haddii ay dhiidhiyeen, Allahayow u dhiib.
War Cabdulla, waxaan kaloo dhihi lahaa dadkaan dhawaaqaya dhurwaaga laynaya, Allahayow dhammee.
Waranna waxaa kaloon dhihi lahaa dhiidhigiyo kacdoonka haddii loo dhan yahay, dhan kastaba Shabaab way iska dhicin lahayn. Way iska dhicin lahayn, dhan kastaba Shabaab way iska dhicin lahayn.
War haddii loo dhan yahay Shabaab way iska dhicin lahayn markaad leedahay, Axmed Madoobe maantadan wuxuu yidhi waan la dagaalamaynaa khawaarijta, wuxuuna ka hadlay shirkii culimmada Soomaaliyeed oo ay ka qayb galeen dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Culimmaduna waxay dhaheen waa waajib in lala dagaalamo khawaarijta. Dagaalkuna waa ka socdaa gobollada dhaba, meesha uu ka fadhiyaa waa Jubbooyinka.
War haddaankolow sayidku muddoba waa asagii dhihi jiray dagaalka waa qaadaynaaye, wax ficila mabaad ka haysaa?
War ninkii dhaafa Shabaabkoon dhinaciisa ka laynin isagay dhibayaan.
War khawaariij baan lagu dhihin, yaa Shabaab dheh ku yidhi?
War waxaa horey loo yidhi bal ninkii la noolaan kara hayse siinabo.
Aryaa waxaa kaloo la yidhi dadow haddaad dagaalantiin dugaagtu waa dabaargo'e. Dadow haddaad dagaalantiin dugaagtu waa dabaargo'e.
War masaajid Cali Guduud ciidankii Danab baa soo socda markii la maqlay waa laga kala didaa la yidhi, bal wax wara iga siiya.
Landanabah dareer lenkadigi daashiyay maabakanagaada kor.
War weliba Danab Gorgor baa wehliyey.
War bismillah, Gorgor ragga maydkaa kii cuni jiray sow maaha?
War hadda kuwa noolaanba laga soo gaarin.
Meeliyadaa meelirooga korsiin leetahe.
Guutooyinkii Danab Gorgor duulayaa jira, duufaanna waa yimid, miyaa ka dhacda?
Aryaadhaha Samigay Cabdullo masaajid Cali Guduudoo khawaariijta ka kala oroday arka wuxuu yidhi: how 10 sano waxay tabceen uga tageen hal todobaad. 10 sano waxay tabceen uga tageen hal todobaad.
War Cabdullow, Allaha kaa cafiya, Shabaab inay wax burburshaan maahana wax ma tabcaane.
Aryaa kuwa godada hoy masaajid Cali Guduud ka qoteen minaad arki laheed, kuwaanaa tacab u dhiman yahay isma dhahdeen.
Warwar mahaysiina, maanta Muqdisho waxaa lagu soo gebagabeeyey shirweynaha wadatashiga qaran ee la dagaalanka iyo ciribtirka fikirka khawaarijta oo ay ka qayb galeen dhammaan wasaaradaha diinta iyo waqaafta maamul goboleedyada iyo federaalka iyo culimmada Soomaaliyeed. Waxaana shirka laga soo saaray: 1, in la dardargeliyo lana taageero la dagaalanka khawaarijta casrigan ee la magac baxday Al-Shabaab iyo Daacish. 2, inay xaaraan tahay dhaqaale kasta oo la siiya khawaarijta, maxaa yeelay qarash bixiyaha iyo qaraxwaduhu waa isku dembi. 3, in kooxahan sharwadayaasha ah loogu yeedho magaca khawaarij maanta wixii ka dambeeya, iyadoo loo cuskanayo fadwooyinkii ay ka soo saareen culamaudiinka Soomaaliyeed shirweynayaashii 2013-kii iyo 2019-kii. In laga hortago wax kasta oo ka hor imaanaya shareecada Islaamka iyo dhaqankeenna suuban, sida fisqiga, anshaxumada, maandooriyaha noocyadiisa kala duwan iyo sida qaldan ee loo isticmaalo baraha bulshada. 5, in la taageero loona sameeyo qorshe iyo siyaasad qaran oo lagu tayaynayo laguna horumarinayo dhammaan xarumaha lagu barto diinta Islaamka. 6, in la dhiso sanduuqa sakada iyo hay-adda awqaafta qaranka Soomaaliyeed. 7, in la qabto shirweyne qaran oo ay ka soo qayb galaan culamaudiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dal iyo dibad si looga tashado arrimaha taagan, gaar ahaan ka ilaalinta diinta Islaamka afkaarta qalloocan. 8, in muddo kooban gudaheed lagu dhammaystiro xeerarka lana marsiiyo habraacyada lagama maarmaanka u ah dhismaha golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed oo ay ku dhan yihiin dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaasoo noqonaya marjac diiniga ee rasmiga ah ee dalku yeelanayo, looguna laabanayo fadwooyinka sharciga ah iyo arrimaha hadba soo kordha ee loo yaqaano nawaasisha. 9, in arrimaha xajka si wadajir ah ay uga wada shaqeeyaan wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha arrimaha diinta maamul goboleedyada. 10, shirweynuhu wuxuu bogaadinayaa kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee ka dhanka ah khawaarijta. 11, ugu dambayn shirku wuxuu ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan.
Midoobaan la dagaalanka kooxaha khawaarijta ee ka been sheegay diinta Islaamka, bannaystayna dhiiggooda, maalkooda iyo sharaftooda xurmadda leh.
Warabwaanguura wuxuu yidhi qaadico dariiqyada markii laysku wada geeyo kuwa qaraxa soo daynayaa noogu sii daran. Anna waxaan ku sii darayaa qaadico nafsiintana markii laysu wada geeyo kuwa qaraxa soo raacayaa noogu sii daran.
Waragolo waxaa kaloo la yidhi mudday carun ka daadsheen shacbiga coodna dhacayeene, culummo iyo caamana bulshada soo cadibayeene, cuqubooyinkoodii hadday dib u camiimeen.
Shargudban shaydaan xijaaban.
Waranna waxaan dhihi lahaa midka godobta gelaya guri aadmi gubayow, adna gogosha taadaa nabad kuma gemaysido, walle waa mid kaa go'an.
Shar gudban shaydaan xijaaban.
Cumarow googa.
Xaaway cigalle.
Carradaynu joogniyo cisbitaallada waddankeenna keeba u cajiibsan casriga ugu fiican?
Caddayn baan u hayaayo Alcaasima la yidhaah, ciroolaya dhallaan cid kastoo maanta joogta caashaqdo u codaysay.
Caaqil baa tahay.
Caam ahaan bulshadayna cula cula bal cula dhegihiinna aan ku casuuma maqalkiinna isbitaalka caalamiga ah ee Alcaasima.